Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Wasiir ka tirsan Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay la shaqayso Daacish. Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale ku celiyey hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, iyo sidoo kale Abiy Axmed oo dib u kiciyey xiisaddii Soomaalida iyo Oromada. Waa hagaag. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xiriir la leeyihiin kooxaha ay dagaalka kula jirto Puntland, gaar ahaan Daacishta ku sugan Calmiskaad. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in qeylada iyo hadalhaynta ku aadan Boosaaso ay ka dhalatay jabka kooxda Daacish ee ka soo gaaray furimaha dagaalka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Qayladuba waa jabka iyo naasabeelka ku dhacay argagixisada Daacish ee laga sifeeyey Calmiskaad. Waa dhab in xukuumadda Xamar iyo kooxaha ajaanibta ee la shaqaysta ee dacaayadaha Puntland ka wadaa ay garab iyo gaashaan u yihiin argagixisada Daacish, ayuu yidhi wasiir Maxamed Cabdiwahaab. Eedeynta wasiirka ayaa ku soo beegmaysa xilli ay xukuumadda Puntland beenisay inaan garoonka diyaaradaha Boosaaso laga abaabulin dagaalka Suudaan, aynaysan adeegsan diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka Carabta. Si kastaba, waxaa maalmihii u dambeysay cirka isku sharxay hadallada xanafta leh hawada isku marinayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale muujiyey sida uga go'an tahay hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka oo khilaaf siyaasadeed ka taagan yahay. Xasan Sheekh oo la hadlayay dhallinyarada magaalada Muqdisho ayaa sheegay in 57 sano kadib uu dalka gaarsiin doono xilli dadku ay soo doortaan mas-uuliyiinta ku matali doona xafiisyada ugu sarreeya dalka. Dhalinyaro, sidaad ugu soo baxdeen ciyaarta kubadda cagta, ugu soo baxa doorashooyinka dhowaan ka bilaaban doona degmooyinka gobolka Banaadir si aad u soo doorataan dadka idin matali kara danihiinna iyo deegaankiinnaba. Waxaad haysataan fursad, go'aanka gacantiinna ayuu ku jiraa ee doorta hoggaankiinna, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Doodda muddada dheer ka taagneed lahaanshaha magaalada Dirdhaba ayaa mar kale soo cusboonaatay kadib hadal dhowaan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy oo dhowaan khudbad ka jeedinaya fadhiga baarlamaanka Itoobiya ayaa sheegay in sida ku cad dastuurka magaalada Dirdhaba ay ka tirsanayd gobolka Oromada. Hadalkaas ayaa sababay falcelin weyn, iyadoo bulshada Soomaalida iyo Oromada ay si xooggan ugu kala aragti duwanaadeen arrintaas. Muuqaallo iyo qoraallo badan oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa muujiyey dareen adag iyo dood hor leh oo ka dhalatay hadalka ra'iisul wasaaraha. Doodaha lahaanshaha magaalada ee u dhexaysa qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo marar kala duwan soo noqnoqday ayaa haatan mar kale sii xoogaystay. Halkee ayuu salka ku hayaa muranka? Dirdhaba waxaa la rumaysan yahay in la asaasay qiyaasii sannadkii 1902-dii xilligii Boqor Mililig, uuna dhisay tareenka isku xidha Addis Ababa iyo Jibuuti. Magaaladaas oo markii hore loo bixiyey magaca Hararta Cusub ayaa si dhaqso leh u kortay una noqotay xarun ganacsi oo muhiim ah oo ay degaan qowmiyado kala duwan oo ay ku jiraan Itoobiyaan, Carab, Faransiis iyo Gareeg. Markii uu dhismaha tareenka dhammaaday, Dirdha waxay noqotay meel isku xirta ganacsiga gudaha iyo dibadda dalka, taas oo ka dhigtay magaalo dhaqaale ahaan muhiim ah. Su-aashaha cidda ay magaaladu ka tirsan tahay ayaa la sheegay inay soo bilaabatay xilligii dowladdii dimuqraadiga ee kacaanka ummadda Itoobiya, iyadoo dooddu salka ku haysa macnaha magaca Dirdhaba iyo cidda asal ahaan u deganeed. Si looga fogaado muranka joogtada ee labada dhinac, dowladda federaalka ayaa go'aamisay in magaalada si kumeel gaadh ay u hoos tagto maamulka dhexe. Sanadkii 2004-tii ayaa la ansixiyey dastuurka maamulka magaalada Dirdhaba ee xeer 416/2004, kaas oo dhigaya in magaaladu si iskaa isku maamuli karto ilaa xal rasmi ah laga gaarayo arrintan. Sida uu xeerku dhigayo, maamulka magaalada waxaa wada maamula golaha deegaanka iyo dowladda federaalka, iyadoo xilka duqa magaalada laisku wareejiyo shantii sanaba mar si ay labada dhinacba u helaan matalaad siman. Nidaamka maamulka magaalada lagu dhisay ayaa qareennada qaar ay qabaan inuusan si buuxda ula jaanqaadaynin dastuurka dalka, taas oo keentay su'aal iyo muran joogta ah oo ku saabsan sharciyadda maamulka Dirdhaba. Si kastaba, maamulka deegaanka Oromada ayaa waayadii dambe waday qorshayaal ay ku doonayaan inay si buuxda gacanta ugu dhigaan magaalada Dirdhaba, iyagoo ka faa'iidaysanaya xukunka Abiy Axmed.